Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa guddidii ugu horreeyey ee uu magacaabo tan iyo intii uu xilka la wareegay waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan, kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu ay ganafka ku dhufteen guddidaasi, kuna tilmaameen inay yihiin guddi dhinac ka raran. Guddigan khilaafku ka dhashay ee maanta uu magacaabay guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii layskugu waafajin lahaa xeerarka doorashooyinka dalka iyo soo jeedintii madaxweynaha Somaliland ee la xidhiidhay go'aanadii ka soo baxay ergadii madax dhaqameedka ahayd.
Waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqaysa soo jeedinta ama iswaafajinta xeerarkii doorashooyinka iyo soo jeedintii madaxweynaha. Guddi intaa iswaafajisa. Guddigiiyo magacyadooda haddaan idiin sheego: Mudane Mustafe Axmed Cabdilaahi, mudane, waa 11 horta guddiga tiradooda. Waxaa ku xiga Mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruje. Waxaa ku xiga Mudane Marwo Aamina Cilmi Fariid, Mudane Axmed Dayib Aadan, okay, Mudane Xirsi Cabdilaahi Xirsi, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, Mudane Maxamed Jaamac Rambo, Mudane Ibraahim Cali Jaamac, Mudane Jamaal Cali Aadan, Mudane Maxamed Xasan Siciid. Waa 11-kaa.
Guddidan oo ka kooban 11 xubnood ayaa xildhibaanada naqdiyey waxay ku tilmaameen in 8 xubnood oo ka mida ay yihiin xildhibaanadii u codeeyey in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, halka saddexda xubnood ee soo hadhayna ay yihiin kuwii ka codeeyey.
Daasuma ee keen guddidii keenaysay xalkii rasmiga aynu doonaynay. Golahani qayb ka mida buu ahaa xalka. Markaa waxaad moodaysay in guddi yar dhinac ka raran in golaha la keenay. Ka raran markaan leeyahay waxaan u jeedaa waxa weeye, guddoomiyuhu markuu halkan soo gaadho ma aha kii ku doortay xaqaanu lahaa inaad siiso, kaan ku doorana inaad xaqiisa lumiso. Goluhu waa gole. Waxaad mooddaa haddaad miisaanto tirada 11-kaa, waxay u badan yihiin shirguddoonkan maanta fadhiya raggii doortay. Cil kumaanaan qabnayn, cadhana kuma qabno, laakiinse waxaanu ka eegaynaa inaanay xaaladda maanta anfacayn in la yar gacan bidixeeyo. Taasaana keentay xoogaa buuqa.
Diiday guddi golahu wuxuu ka kooban yahay 82 mudane oo matala mucaarid iyo muxaafid. Saa markay tahay, xeerkan runtii waa xeer uu qarankooda sugayo oo loo baahnaa in la fuliyo go'aamadii iyo soo jeedintii madaxweynaha, iyada oo si isku mida loo fulinayo hawshii qarannimo ee golahana la gudanayo. Runtii guddidaasi waa guddi hawl culus u taallo. Hawshaa culus ee u taallo awgeed waxa aan doonaynay guddida in dhinac walba ka muuqdo oo si siman loo galo hawshaa, insha Allah.
Haddaba qaabka tala bixinta aanu ku siinay umuu soo dhigin. Wuxuu waxaa qaab reereed ayaan maaragtay aan ku soo dhigay buu yidhi. Qaabkii reereed ee uu ku soo dhigana looma baahna. Halkan waa golihii wakiilada. Qaab reereed wuu ka duwan yahay, waa ummadoo dhan bay matelayaan. Markaa qaabkaa uu u soo dhigay ee uu yidhi qaab reereed baan u soo dhigay oo ayuun baan maaragtay anigu aan qawaday oo aan ku diidanaa saaka, haddii aa codkayga wax ka dareemayseen.
Sidoo kale magacaabista guddidan oo ah tii koowaad ee uu magacaabo guddoomiye Faratoon ayaa waxay wejigabax ku noqotay guddoomiyaha cusub, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil uu isna maanta saxaafadda u sheegay in guddidaasi ay tahay mid aan laga wada tashan oo dhinac ka raran, isagoo guddoomiye Faratoon ku eedeeyey in aanu raacin habkii iyo nidaamkii golahu ku shaqaynayey, sidaas darteedna aanay guddidaasi raalli ka ahayn, wax la aqbali karana aanay ahayn. Saluugga ay xildhibaanada golaha wakiiladu ka muujiyeen guddidan ayaa lagu tilmaamay in aanay dhexdhexaad ka noqon karin howlaha miisaanka culus ee loo xilsaaray, maadaama oo ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee lagu doonayay in lagu soo afjaro Khilaafaadkii doorasho iyo midii amni ee muddada dheer soo jiitamaysay. Sida ku cad qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee xeer lambar 1/2021, guddi hoosaadka arrimaha gudaha ayaa golaha waxay uga mas-uul yihiin la socodka arrimaha la xidhiidha ammaanka, nabadgelyada, doorashooyinka iyo shuruucdooda, iyada oo xildhibaanada magacaabista guddida naqdiyeyna ay aaminsan yihiin in shaqada loo diray guddidan uu guddoomiyuhu maanta magacaabay ay tahay shaqada ay golaha u xil saaran yihiin guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu, sidaas darteedna ay ahayd in guddidaasi aan lala baalmarin shaqada ay golaha mas-uulka uga yihiin, sida markaasi ku cad xeer hoosaadkooda. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.